Gabadheeda, dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhaada hadda waa fiican tahay, see dareemaysaa?
Aab, waa fiicna, laakiin socodka ay dhiwooyo.
Daawooyinka uu dhakhtarku soo siiyey ma cuntayna?
Maya aab, wili mu cunin, haddaa cunaa.
Waryaa Dardar, gabadha firinjeerka biyaha uga soo bixi, daawada ku laqdee.
Haye aabe.
Aboo, biyahan qabobka maa daawo loo cabi karaa?
Abba, anag caafimaadka ayaa muhiim noo ah. Biyaha kuu kulaadaan wax yar ka bacda daawadaada cab.
War Raxiimo hadda maa la keenay, see noqotayne?
Haa, hadda isbitaalka keennay.
Haye Dardar, hadda gabadha xaaladeeda see tahay?
100% hadda way fiican tahay, alxamdulilah.
Haddeeba fiicanta waa alxamdulilah. Hadda waxaa cuntina nisoo diyaarinaa.
Dardar, Aragsan qof fiican waaye, eedda eedaa ka fiican.
Haa abbaa, waa runtaa, gabadhan waa gabar aad u qalbi wanaagsan.
Aab, Aragsan camal doo qablaa saamaa liidin lahay.
Raxiimo, cuntada waa nii diyaari, war farxadna waa nii hayaa.
Aragsan, maxaabaa warka farxaddaan u heysid?
Raxiimo, warka farxad laan ku haya waxay tahay in eedada ay dartaa loo furay.
Yaa, run ii sheeg, miil kaftamoosaa?
Maya Raxiimo, ani kaftan maa igu baratayne.
Arrintaani ma aamin karin, wayna aabbahay soo weydiiyaa. Aabo, Aragsan arintay shees rumiya?
Gabadheeda, maxay kuu sheegtayna?
Aabo, Aragsan waxay ii sheegtay inaa eeda furtay, aniga dartii aa u furtay.
Gabadheeda, waa run, eedadaa waa fura, qof adigu ku dhawaatay aniga muxuu i taraa?
Aabo, qof aan ka fiirsan damba guryan hanuu keenin.
Gabadheeda, ha cabsan, dambe taasoo kale ma dhacayso.
Abo, waynuu dhaatay, eedda waa la furay, gurigan waa lay buriyey.
Aniga niyaddeesaa mugsamo aab, middaa hadduu furo mid kaloo si xun lamuu keenaa.
Waa ogay inuu arrintaas ku dhaqaaqay, laakiin ka waran inuu Aragsan guursa hadaa ku khaalino?
Abbaa, fikirkaa waa fiican yaha oo kugu raaco.
Aab, goormootayana arrintan kala hadlaynaa?
Caasaad cishaa markuu ka imaada aa qolkiis galaynaa ka dhaadhicinaynaa.
Aboowe, aabbuway maalinkee arrintaa ula soo hadalnay?
Aab, banaag miyuu fadhiyaa ama qolkiisoo ku jiraa?
Aboowe, nabad qolkiisoo ku jiraaye.
Aabe, ani Raxiim arrin muhiim ayaa kuu wadnaa.
Wiilkayga, arrintaa ii wadiin maxay tahayna?
Aab, halkan maa kugu sheegnaa ama qolka fadhiga?
Maxay tahay arrintan culus ay igu imaateen?
Aab, anigaa ku rabnayna, keena raac.
Waayahe, ina keena carruurteeda.
Raxiim, arrintaas ku ogeyn aabuu sheeg.
Aab, waxaa kuu wacnay gabar ayaa kuu dooqnay, hana naga diidin.
Gabadheeda, gabadha aad sheegaysa waayana?
Aab, qofnay dheer maahan.
Qof naga dheer ma aha. Gabadheeda yuu noqon karaana?
Aab, qof kale maaha, waa Aragsan.
Wiilkayga, maxaa dhahda? Waa Aragsan ah?
Haa aab, waa runtiis, Aragsan ayaa kuu doornay.
Gabadheeda, see ku fikirteen qof anaga noo shaqeeya inaa guursado?
Aabtii hore aa qabtay iidaa dhaanto ee danteena fiiri.
Gabadheedu waa runtaa, xaaska hore aan qabo ayada ayaa ka naxariis badan, ee arrintaas see looga dhaadhicinaa?
Aab, aniga codsideen ma diidaysa, adiga diyaar ma tahay?
Aab, waxaa ku faraxsantihiin aniga ma diidaaye, arrintaa anaa kala hadlaya, ordaya iska baxa.
Aab, Aragsan anaa kuuca, arrintaa xooga saar.
Mudan, adimaa ii wacay?
Haa Aragsan, aniga ayaan kuu wacay, arrin gaara ayaan kaa leeyahay.
Mudan, arrinta iga leeda waa ii sheegi kartaa.
Aragsan, aniga carruurteeda dhibkaan soo marna goobjoog ayaad u ahayd.
Haa mudane, wax walboo dhacayo waan ogahay.
Aragsan, qof kaa naxariis badan gurigaan ma soo marin. Aniga carruurteeda waxaa go'aan ku gaarnay inaa hooyada gurigaan noqoto.
Mudane, mas-uuliyaddan saan culus sidee u qaadi karaa aniga?
Mas-uuliyaddan waad qaadi kartaa, carruurteeda haddaa isfahanteen, aniga adiga waa isfahmi karnaa.
Mudane, maadaama ay jeclaysteen carruurta inaan eedo u noqdo, diyaar baan u ahay.
Meeqa sac ayaa ku wacaynaya? Maxay dhegeysanaysaa? Sabab aad ii dhegeysa mii sheegi kartaa? Ii riix lugaa dhaqsaday.
Xaaji, waa sii bixi rabaaye, maxaa la cunugta iga sii taxadir.
Hay waayo xaaji. Naaya Caasho, Caasho.
Eedo.
Kaal naaya. Meeqa sac ayaa ku wacaynaya? Maxay dhegeysanaysaa? Sabab aad ii dhegeysa mii sheegi kartaa? Ii riix lugaa dhaqsaday. Aabbahaas markuu joogo si kaleeta ayaa u dhaqantaa. Mar dambe haddii aad isku daydid inaa i xumaysid, iska jir ayaa ku dhahay. Kala wajiga baxa dartaaniti, gal guriga ee ii hagaaji shaqadii. Alaabta xataa aniga ayaa ku shaqaynaysa, ma dhaqda alaabta, 2 daqiiqa ayaa ku dhahay. Caasho, naaya Caasho.
Hee eedo.
Kaal naaya, guriga ma hagaajisanaya? Sabab maanta dhan maxaa qabanaysay? Iga dhaq alaabta hadda 2 daqiiqo intuu aabbahaaga imaanin alaabtaan ii nadiifi.
Alaabta xataa aniga ayaa kusoo qabanaysa. Ma dhaqda alaabta? 2 daqiiqa ayaa ku dhahay. Keen dharka. Mii maqashaan ayahay? Aabbahaaga ayaa haddartaa meesha soo gargaraa albaabka guriga ayuu soo galaya. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad qolka gasho, sariirta hoosteed. Haddii aad soo baxdani, maanta waxay noqon doontaa maalinta adduunka ugu dambeysa. Marba aabbahaaga inaa wejigaaga xunka ark soconaya. Caasho, naaya Caasho, kaale kaalinaya. Maalin kasta marka kuwac maxaa ii dhegeysta? Horta hore guliyadii xuntaa hadartan dhara dhaqay ma jeedaa? Dharka aabbaha dhan waa inaad soo bixisaa. Soco, 2 daqiiqo. Aabahay.
Xaaji, waa anigii dee.
Keen dharka. Mii maqashaan ayahay? Aabbahaaga ayaa hadartaa meesha soo gargaraa albaabka guriga ayuu soo galaya. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad qolka gasho, sariirta hoosteed. Haddii aad soo baxdani, maanta waxay noqon doontaa maalinta adduunka ugu dambeysa. Marba aabbahaaga inaa wejigaaga xunka ark soconaya.
Hooyo, ka waran waxbarashadiina?
Maasha Allah, waxbarashada ma fiican.
Gabadhayda Cayne war ma ka haysaa waxbarashadeeda? Maasha Allah. Hooyo, waxbarashada ku dadaala, waxbarashada waa muhiim. Anigana gudaha sii gelaya. Aye hooyo, gabadha yartaana ugu celi waxbarashada.
Oo aabba, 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 aabba. Ilaah ku maasha Allah. Gabadheed cashirka si fiican u baray ya iskuulka kuu saxan moo? Hay adeer, hal adeer, waxaa rabay wiil oo walaalkiin inaa idin keeno waxbarasho inoo soo kula tahay. Insha Allah. Hadan hooyada usiistega. Xaajiyo, xaajiyo, waxaan rabaa ilmaha wiil walaalkooda inaan ku keeno, soo aragtaa? Okay, inaa kuristaal rabaa, ilmahaas mid noqdaa rabaa.
Maya, hooyadiisa.
Insha Allah, haddaa doonaya, saasaa isku ogna.
Tani waa qisadeyda. Gurigan waxaa ku nool ani, eedaday iyo aabahey. Eedaday ima jecla, aad iyo aad ayay ii neceb tahay. Guriga dhan cabsi cabsi ayaa iiga muuqanaysa marka aad tagay iyo murug murug. Hooyo macaan, haddaa waxbarasho ka imaaday, cunto iyo waxmaa guriga yaalo?
Hooya haydhiin, hooyadaa waaye. Balaayo feero weyn ora hooshii qabaryaa cuncunowleh ka adagtee.
Maanta hooyaday haddaa la joogi lahaa, gumaysigaan magal lahayn, anoo nin rag ana dhar ma dhaqi lahaynin. Hooyo macaan, walaa waa kuu xiise.
Waryaa, dhar ii dhaqmaan ku dhaa mise dharku kor fikiraan ku dhaanay?
Maya hooyo macaan, ma kor fikireen, waa dhaqooya, maxaa wa?
Eraygan hooyadayga dhaafu ku dhina, ani hooyadaa waaye. Mar kale haddaa hooyo dhahda iska jiraan ku dhaanay. Haddaba dhawigaana kuu garaaca, haddii kaleeto dhaqa isoo fiirina dharka, waryaa.
Ah, alla xanuun badanaa markay hooyo kula joogna eedda ku gumaysanayso. Alla aabbaa imaada, yees.
Alla aabba, ha iga dhicin.
Aabba, waxaa kuu sheegi rabaa.
Wiilkayga Siciid, aabbaha wadaalan dhibinay ka leexo.